Waxaa sharaf weyn noo ah inaan maanta soo dhaweyno ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo nagu soo gaaray socdaal yar oo gaaban. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu u yimid inaan ka wada tashano xiriirka dowladda federaalka iyo dowladda Puntland. Waxaana dhammaantiin oo la socotaan oo ogtihiin in waayahan dambe annaga iyo dowladda federaalku aan isku sanbanaanayn. Dowladda dadka Puntland iyo dowladda Puntlandna wax badan ayay ka tabanayaan dowladda federaalka ah. Waxayna aaminsan yihiin in barnaamijkii iyo geedi socodka nabadda Soomaaliyeed ee laga rabay dowladda federaalka ahi inay runtii sidii la rabay aysan u soconin, lana baalmaray. Marka waxaan rajeynayaa, ra-iisul wasaaruhu waa noo yimid, waxaan rajeynayaa inuu jawaabo waafi ah su-aalahaas tirada badan oo dadka reer Puntland ay qabaan inuu nooga uu wado ayaan rajeynayaa. Waxaan rajeynayaa is aragga iyaga iyo wadahadalka iyagu in ay wax badan jawigaas ka bedeli doonaan. Waxaan rajeynayaa in imaatinkiisu uu noqdo imaatin khayr, wadahadalka iyaga iyo wadajirka iyaguna uu keeno midnimo Soomaaliyeed iyo horumar. Dhanka kale, waxaa hore noola joogay madaxweynaha dowladda goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Madoobe, oo laba beri isagu nala sii joogay. Insha Allah marka haddana waxaa nagu soo biray ra-iisul wasaaraha. Waxaan rajeynayaa marka wadahadalka iyaga inuu noqdo mid ay kasoo baxdo dan dacaamka ay ummadda Soomaaliyeed, mid horumarinaysa madmadowga iyo dhibta ka jirta Puntland iyo dowladda federaalkana u raadinaysa xal waara hadii la yiraahdo. Aad baad umahadsantihiin, soo dhawow.
Farxad inaan halka soo gaaro mar kale. Haddii sida uu sheegay madaxweynaha Puntland, waa jireen ayaamahan dadka xoogaa oo arrimo xiisada kiciyey iyo maaragtay arrimahaas, laakiin dee dalka kan dal aan hadda qarannimadiisa dhisayno, dadka aan isku keenayno wey. Waana mar kasta waxaa jiraya waxyaabo keeni kara maaragtay shaki ama keeni karaa xoogaa in laisla fahmi waayo. Haddana dad baa Ilaahay naga dhigay. Waxaa loo baahan yahay inaan markasta insha Allah aanu isku imaano, ka wada xaajoodno. Halkan imaatinkayga waxay salka ku haysaa arrintaas. Insha Allah waxaan rajaynayaa markay wada hadalkeena noo dhawaado inaan gaarno muwaafaqo runtii aada u wanaagsan. Waxaa isagana halka joogay, siduu sheegay madaxweynaha Jubbaland, isagana waa runtii wadahadalkaas qeyb buu ka noqonaya. Runtii farxad bay noo tahay inaan waqti soo helno, arrintaana aan soo afjarno, runtii waxyaaba xal waara lagu gaaro dhan aan meesha la imaano haddii la yidhaahdo. Qaranka kan dadku sugayo waa annaga iyo dad kaleeto hadda ka maqan halka. Waxaa loo baahan yahay inaan insha Allah dhisno oo haddii aan gaarsiin 2016-ka meel system federaal oo runtii qanaaco ah, dadku ku qanacsan yihiin in ay meesha ka dhalato. Marka runtii waa ku faraxsanahay goor galaba ah waqtiga aanan soo galay soo dhaweynta madaxweynaha iyo waa kaga mahad celinaya sida diiran uu noo soo dhaweeyay aniga wafdigeyga. Runtii dee waa gurigeennii baan imaanay. Waan rajeynaya insha Allah markii aan 2 maalmood wada hadalno inaanu isla gaari doono muwaafaqo guud iyo runtii isfaham guud. Marka wixii kaleeto insha Allah gadaal baan haddii la yidhahdo iskaga soo.